Howlgallada ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud iyo Hiiraan waxay marayaan marxalad muhiim ah oo lagu xoojinayo gulufka ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xoogagga kale ee nabad sugidda ayaa ku guuleystay inay la wareegaan deegaano badan oo muhiim ah oo horey uga talin jireen kooxda ururka Al-Shabaab. Degmooyin iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana Beledweyne iyo Maxaas iyo meelo badan oo ka tirsan Galgaduud, ayaa si weyn loogu howlan yahay sidii looga ciribtiri lahaa kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa ku dhaqaaqay tallaabooyin kala duwan oo ay ku burburiyeen saldhigyada kooxda ururka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kalena nadiifinaya miinooyinka iyo walxaha qarxa ee lagu aasay waddooyinka si loo sugo nabadgelyada dadka rayidka ah. Howlgalkani waxay sidoo kale caawinayaan in la yareeyo khataraha kooxda ururka Al-Shabaab ku hayaan marinada muhiimka ah iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas, taasi oo sare u qaaday isku socodka ganacsiga iyo nolosha bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ayaa ku adkeysanaya in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo nabadgelyo buuxda iyo xasillooni waarta oo ka dhalata gobolka Galgaduud iyo Hiiraan. Taliyaha taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa hogaaminaya wafdi saraakiil ah oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Booqashada wafdigan ayaa la xiriirta kormeerka iyo taageeridda ciidamada ammaanka xoogga dalka ee ku sugan aaggaas, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dadaallada amni sugidda iyo la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in kormeerkan uu dhiirigelin u noqon doono ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo sidoo kalena la isla gartay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo isku xirka howlaha ciidamada si loo xaqiijiyo nabadgelyada deegaanada gobolka Hiiraan. Wafdigan waxay sidoo kale kulan la qaadan doonaan madaxda gobolka iyo bulshada deegaanka si loo adkeeyo xiriirka ciidamada iyo shacabka, loona ogaado baahiyaha iyo caqabadaha haysta dadka ku nool Maxaas iyo nawaaxigeeda.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.